صل وسلم دائما أبدا على
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 60aad ee kitaabkeennii siirada rasuulkeenni suuban calayhi salaatu wasalaam, Khulaasa Nuurulyaqiin fii siirati sayidi almursaliin. Wuxuu nooga bilaabanayaa masale ku saabsan Masjidu Diraar. Masjidu Diraar, masjid la yidhaahdo, masjidkii dhibkaa la yidhaahda, masjid ay munaafiqiintu dadka inay ku dhibaan u aas-aaseen buu ahaa. Marka masaladeedan insha Allahu ka hadli doonaa, kitaabkana noo qoraya waa kan Masjidu Diraar. Insha Allahu kitaabka ayaa ka hadli doona haddii Ilaahay idmo. Marka masaladaas ayaan ogaa doonaa biidni Illaahi alkariim. Qaswatu Xunayn markaan kasoo hadlaynay darsigeena shala, waxaan kusoo marnay Abu Sufyaan Ibnulxaarith ibnu cammi rasuul, qofkii xasuusta qaswatu Xunayn bilowgeeda. Marka Abu Sufyaan labaa jirta, hala ogaado. Abu Sufyaan ibnu Xarbi oo la yidhaahdo Abu Sufyaan baan rabaa, macnaha waxa weeyaan Sakhr ibnu Xarbi magaciisa la Abu Sufyaanka caadiga ah, Abu Sufyaan Sakhr ibnu Xarbi. Abu Sufyaankan meesha noogu qoranna Xaarith ibnu Cabdulmudalib baa dhalay, nabiga adeerkiis baa dhalay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga nin adeeradiisa ka mid a aaba dhalay midkan, waana saxaabi. Marka Abu Sufyaankan hadda aanu soo qaadanay waxa weeyaan sidaas isagu uu ahaa, wuxuuna dhintay sanadkii labaad hijriga, Madiino ku dhintay. Amaa Abu Sufyaan, Ilaahay raadiha ka noqdee, Abu Sufyaan Sakhr ibnu Xarbi wuxuu soo muslimay maalinkii fatxu Maka. Waa soo marna hadda ka hor fatxu Maka isagu soo muslimay, waxaana la oofsaday taariikhdu markay ahayd 30kii ama 34tii hijrada. Waxaa ku tukaday janaasada Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan, thaalithu khulafaa raashidiin baa ku tukaday Abu Sufyaan Sakhr ibnu Xarbi. Waa kaa asagu wey taariikhdiisu. Darsigeennu halkaanu ka bilaabanaya. Walamaa qaruba, nabigu markuu u dhowaaday, sala Allahu calayhi wasalama, min almadiinati, markuu Madiine u dhowaaday, qaswata Tabuuka laga soo laabtay, ogaada, waa nagii soo marnay. Madiine markuu nabigu kusoo dhow yahay, jaa'ahu jamaacatun, qolaa u yimid nabiga, jamaacadaasoo min almunaafiqiina, munaafiqiintii ka mida weeyaan, daalibiina xaalay ka dalbayaan minhu rasuulka an yusalliya, inuu tukiyo, lahum ayaga, fii masjidi Diraarin, dhibka masaajidkiis. Waa masjid ay dhiseen oo ay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay ku hagardaameeyaan bay rabeen baa la yidhi. Masjidkan, masjidkaas nugu tuki bay dhaheen. Masjidkan waxaa la yidhi munaafiqiin baa dhisay, niman asxaabtii isku ekaysiinayo Madiine joogo, asxaabtii nabiga isku ekaysiinay ka mid yihiin ayaa dhisay. Masjidu Quba oo hadda kahor aan soo marnay ay ka ag dhiseen baa la yidhi. Waxay u dhiseen nabiga markuu yimaado rasuulka in lagu dilo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa arrintaa ka dambeeyey nin hadda ka hor aan soo marno o la yidhaha Abu Caamir Arraahib. Nabigu muxuu u bixiyey? Abu Caamir Alfaasiq ninkii loo bixiye wey. Ninkaas arrinta ka dambeeyey oo munaafiqiinta ka mid a. Ninkii dagaalkii Uxud godka nabiga u qoday weeye, godkii nabigu ku dhacay markii iligta iyo kajabayso dhibaatada la gaarsiiyey, godkii nabigu ku dhacay ninka qoday weeye oo Nabi Maxamed intaasoo dhiba u geystay. Waxaa la yidhi ninkaasu markii rasuulka calayhi waqtigii jaahiligu horta uu nasaarta kirishtaan ku biiray, nabiga ayuu mar walba cadow ku ahaa. Wuxuu ka cararay Madiina oo dhan, maadaama uu nin dagaal ku jira uu yahay. Wuxuu tegey waddamadaa Shaam iyo nimanka reer Ruum buu wade iyo halkaasuu aaday. Wuxuu mar walba ku dadaalayay ciidamo cajami ah inuu keeno oo Nabi Maxamed Madiine ku weerara. Markii dambe waxaa la yidhi nimankii joogay Madiino, munaafiqiintii joogtay, ilaa isagii xiriira ka dhexeey labadoodee, ou yidhi: "Waxaad samaydiin masjid dhisa, anugu masjidkaana nabiga ku marti qaada. Masjidkaas markii nabigu yimaado, anigana ciidamadeyda la soo geli doonaa, anago isagoon i ogeyn aan kor kala imaan doonaa, halkaasaan uga takhallusi doonaa," buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkii arrintiibay ka dalbeen. Markuu nabigu damcay inta labistay inuu aado ayaa waxyi ku soo degooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayado ka hadlaya ayuu Ilaahay soo dejiyey, hoose idinkugu qoran tahay.
Waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almuslimiin wa irsaadan liman xaaraba Allaha wa rasuulahu min qablu walayaxlifunna in aradna ila alxusnaa wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Laa taqum, fiiri sida nabiga loola hadlay, fiihi abadan baa la yidhi. Masjidka nimankaasu dhiseen oo dadka inay ku dhibaan iyo gaalnimo inay ku abaabulaan iyo muslimiinta in lagu qaybqaybiyo iyo saas weeyaan, wa tafriiqan bayna almu'miniina, saas wey, wa tafriiqan bayna almu'miniin, wa tafriiqan bayna almu'miniin, mu'miniinta in lagu kala geeyo masjidka loo dhisay, saasuu Ilahina leeyahy. Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin, in mu'miniinta lagu kala geeyo. Maxaa loo sameeyey? Ayagu waxay nabiga ugu sheekeeyeen masjidkan waxaan u dhisnay dadka ducafada ah, dadka aan roob ku soo bixi karin, dadka aan midkaas kale soo aadi karin inay ku tukadaan aan rabnaabay. Waa been kaliya. Waxayna u dhiseen, Ilaahay baa sheegay, inay muslimiinta ku dhibaan bay u dhiseen. Wa irsaadan, fiiri, waxay darbasho liman xaaraba Allaha wa rasuulah, in loogu macnaha diyaargaroobo dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam la dagaalamay oo dagaal kula jira, in loogu diyaargaroobo oo halkaa gabaad looga dhigaa la rabaa. Waxayna ku dhaaran doonaan buu yidhi, wala yaxlifunna in aradnaa ila alxusnaa, waxaan wanaagin anagu dooni mayno leeyihiin baa layidhi, wax kale anagu dooni mayno. Ilaah baana ka warqaba. Nabiga waxaa lagu yidhi laa taqum fiihi abadan, weligii dhexdiisa haba istaagin baa layidhi. Lamasjidun usisa calaa taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiihi. Marka masjidka nabiga la yidhi masjidka taqwada Ilaah lagu bineeyey waa Masjidu Qubaa, kanaa lagu dumin rabay. Masjid masjid lagu duminayo aad baa hadda loo sameeya, soo ma aha? Niman ummadda raba inay dulmi iyo dhib iyo caqiida xumo ay dhex dhigaan, beyd kasta oo wanaagsanaa mid baa laga agdhisayaa. Kaas laga agdhisay waa Masjidu Diraar. Wax kale oo macnaha xugun uu leeyahay male. Haddii dad caadiliinahoo caqiido fiicanu jiri lahaayeen, meeshii Masjidu Diraar la mariyey oonbaa la mari lahaa mid kasta oo ummad caqiida xumo ay aas-aasaan, dadka inay ku dhibaan oo ilmaha ku fasaadiyaan oo qaraxa ku baraan oo caqiida xumada ku baraan oo saddexda tawxiid ku baraan. Meeshii loo dhiso Masjidu Diraar meeshii la mariyey amaalkeedu halkaas weeyaan. Laakiin ciddii marin laheed Allahna siiyo, ciddii marin laheed oo amaalkaa gaarsiin laheed Allahna siiyo weeyaan. Nabiga waa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu diray dhowr saxaabi oo ka mid yahay Waxshi ninkii dilay Sayid Xamsi oo saxaabi ah hadda, iyo nin la yidhaahdo Maalik ibnu Dukshum, saxaabi la yidhaahdo ayuu nabigu dhowr afar saxaabi buu nabigu diray. Wuxuu yidhi taga buu yidhi masjidkaas dab qaatee guba buu yidhi. Dabay ku dhejiyeen ayagoo munaafiqiintii ka dhex buuxa baa intay galeenay dabna gadaal uga dhejiyeen. Markaasay kala carareen baa la yidhi, waa ka baxeen meeshii. Masjidkii waa la gubay. Markii la gubay intaa loogama harin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof walbaahi neefkii baktiya iyo qashinka iyo bannaanyada waxaa lasoo daadinayoo dhan ha la geeyo yidhi meeshii munaafiqiintu ka dhiseen masaajidka, qashinqub ha laga dhiga baa la yidhi, si aan wax dambe loo hawaysanba. Halkaasuu ku dambeeyey amaalkiisu. Waa kan masaladeedu. Walamaa qaruba min almadiinati jaa'ahu jamaacatu min almunaafiqiin daalibiina minhu an yusaliya lahum fi masjidi Diraarin. Fasa'ala, nabigu wuxuu su'aalay hum nimankan can sababi, fasa'ala wuxuu nabigu su'aalay hum nimankan can sababi binaa'ihi buu su'aalay, masjidkan dhismadiisa sababta keentay ii sheega buu yidhi. Faxalafuu, waa sida ayaddu sheegtay moogtahay, waxay ku dhaarteen bilaahi Ilaahay in aradnaa maa aradnaa, ma aanu doonin ila alxusna, waxaan wanaagin anagu ugama jeedno. Ma bidciya hadda ku dhahaya bay haddaad tirahdo war balaayada naga jooji iyo iskuulaadkan beenbeenta ah, maa aradnaa ila alxusnaa saasay dhahaan moogta. Waa iskuul ay rabaan canug walba inay berri ka dhigaan ama Daacish ama balaayo kaloo ka sii xun. Marka horena maxay ku leeyihiin? Maa aradnaa ila alxusnaa, wax kale anagu dooni mayno. Marka hooyooyinka iyo aabbayaalka lagu siranayo iskuulaadka bidcada iyo ahlu baadilka ilmahooda geysanaya oo loogu sheekaynayo maa aradnaa ila alxusnaa, ha ogaadeen berri wixii ka qabsan doona ay ka shallaayi doonaan weeyaan. Ama debedda ha la joogo ama dalkii ha la joogo, qof walboo canugiisa geysta dugsi bidcadu ay qur-aan ku dhigto ama ay kitaab ku akhrido, berri yousan shallaayin. Canugiisu hadduu Daacish raaco iyo gabadhu hadday Daacish raacdo iyo hadday subaxa dambe gaalku tidhaahdo Iyo hadday nabiga mawlidkiisa Christmas ku tilmaanto, ha ka shallaayin. Shalay adaa geeyey godkuu ku dhicin lahaa iyo dabkuu ku guban lahaa, shalay adaa u dhiibay weeyaan, lagama shallaayo. Waxay dhahaan Carabtu: "Sammin kalbaka ya'kulka." Eygaaga kori bay dhahaan, markaad cayilido oo uu bahal noqdo, aduu ku cuni doonaa baa layidhi. Haddaad balaayo korsato, Soomaalidu waxay ku mahmaahaan: "Nin tubaa ka abuurtaa timir uma soo dhalata" baa layidhi. Haddaad marka hore balaaye adugu abuuratay, maxaa kuu soo baxaya? Ma timir baad goosanaysaa? Marka ma goosanaysid weeyi, awalaad balaayo beeratay. Marka bidcada iyo ahlu sharka ilmaha laga ilaashado, yaysan idinka fidnaynin weeyaan. Wallaahu Ilaahay yashhadu wuu og uu ka marag yahay innahum ayagu lakaadibuuna, inay been sheegayaan, Ilaah baa markhaati ka ah. Fa amara wuxuu faray nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabahu, asxaabtiisa wuxuu faray bihadmihi, masjidkii in la dundumiyo. Fa facaluu, wayna sameeyeen. Maanta haddii la dumin lahaa, kuwa sidaa samaynaya maxay dhihi lahaayeen? Bayd Ilaahay baa la dumiyey. Yaa ka dhegaysanaya bayd Ilaaha la dumiyey? Marba dulmi haddii loo dhisay, waa la duminayaa sheekh, wax khayra ilaa ma lahana moogta. As'ila, haadihi as'ila. Kam aqaama arasuulu, Nabi Muxamed inmisuu ku nagaaday sala Allahu calayhi wasalama bitabuukata? Tabuuka nabigu intuu joogay meeqa ayuu joogay? Fii ma maxaybow istashaara Nabi Muxamed kala showray? Tabuuka intuu joogana waa soo marnay, ogaada weeyaan. Nabigu muxuu kala showray sala Allahu calayhi wasalama asxaabahu, asxaabtiisa muxuu nabigu kala showray sala Allahu calayhi wasalama? Markii nabigu Tabuuka uu joogay, asxaabta nabigu muxuu kala showray, muxuu kala tashaday weeyaan? Ilaa asxaabtiibuu nabigu la tashaday calayhi salaatu wasalaam. Wixii uu kala tashaday baa lagu weydiinaya. Waaya, muxuu kala tashaday? Macnaha in lasii socdo, dagaalka lasii wado. Waa kii uma istashaara asxaabahu fi sayri ilaa maa huwa abcadu min Tabuuka, in lasii gudbo iyo in la laabto, waa tii uu ka tashaday moogta nabigu weydiiyey asxaabta. Maada qaaluu lahu? Nabiga maxay u dhaheen? Jawaabteedii waa soo marnay. Man jaa'ahu, nabiga yaa u yimid cinda maa muddadii qaruba uu u dhowaaday min almadiina? Munaafiqiinta u yimid. Haddaba anagii soo marnay markuu Madiine kusoo dhow yahay. Cama maxaybuu sa'alahum nabigu su'aalay? Cama, can iyo ma oo laysku idqaamay weeyaan, ma istifaamiye ah, can xarfu jar oo lagu daray. Cama maxaybow sa'alahum nabigu su'aalay? Waa su'aal caadi ah. Mid hadda ka hor aan tafsiirka Qur-aanka aqoon oo cilmiga aan carabiyadana sax u aqoon ayaa wuxuu yidhi: "Suuratu Camma ayaan fasirayaa," buu yidhi. Markaasuu camma wuxuu ku fasiray camma wuu indhabeelo ku fasiray. Camma wuu indhabeelana ma aha, camma maxayba wey waa midaanoo kaleeto. Yatasaa'aluuna, isweydiinayaan, caninnaba'i alcadiim, ma khabarkii weynaa xaggiisa iska weydiinayaan. Marka camada hadda aan maraynoo kale waa ogaada. Camma maxaybuu sa'alahum, nabigu muxuu su'aalay sala Allahu calayhi wasalama? Khulaasatu sanati attaasica ayaan gelaynaa. Khulaasatu sanati, sanadii hadalkeedii oo lasoo ururiyey, sanadii attaasicati ee sagaalaad oo min alhijrati ka mid ah. Fi sanati taasicati min alhijrati xadatat ghaswatu Tabuuka. Soo somaanaan marin ghaswatu Tabuukaa soo dariday. Walam yakun fiiha xarbun, dagaal baa dhacay? Wax dagaala ma dhicin. Kharaja ilayha arasuulu, Nabi Muxamed baa u baxay. Muxuu u aaday? Limuxaarabati jumuuci Ruum, nimanka reer Ruum la yidhaahdo jamacyaalkooda inuu la dagaalamo. Walxaal macahu maca anabiyi 30,000, 30,000 ay Nabi Muxamed la socdaan oo ah oo min almucsiriina, kuwii la cusleeyey oo faqiiriintaha waxba haysanin baa looga jeeda. Dafaca Nabi Muxamed maya, dafaca waxay dhiibeen alaqniyaau, kuwii xoolaha lahaa, nafaqatahum, nimankan mucsiriinta xoolahooday dhiibeen. Wasta'danahu, nabiga waxaa idan ka dalbay almacduuruuna, kuwii loo cudurdaaray, iyo wa jamaacatun min almunaafiqiin. Faadina lahum, nabigu waa u ogolaaday inay iska joogaan. Fawabakha Allaahu, Ilaahay baa canaantay oo haydaariyey. Haydaarin waa taqaaniin. Ilaah baa haydaariyey almunaafiqiina cala isti'daanihim, idan dalabka nabiga ay ka dalbeen baa lagu haydaariyey. Wa fii Tabuuka, meesha Tabuuka la yidhaahdo, saalaxahu, nabiga waxaa heshiis kula galay saaxibu Eylata, qabiil ha u qaadan meesha Eyle la yidhahdo, waa meel magaceed, ninkii madaxda ka ahaa iyo waman macahu, dadkii la joogay ayaa nabiga macnaha la galay weeye, heshiis la galay baa la yidhahdaa.
Uma rajaca ila almadiina, Nabi Muxamed Madiina usoo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Wa fii athnaa'i rujuucihi, soo laabashada Nabi Muxamed dhexdeeda, amara, intuu nabigu soo dhaway weye moogta, amara, nabigu wuxuu faray bihadmi masjidi Diraarin. Allo, Masjidu Diraar dalkeenna maxaa ka buuxa? Masjidu Diraar dalkeenna muxuu ku badan yahay? Cid naga dumido on baan weysanahaye, wax badan baa dumin maanta ku munaasaba weeyaan. Masjidka la yidhaha Masjidu Diraar nabigu dumintiisou faray, alladii masjidkaasoo banaahu ay dhiseen munaafiqulmadiina, munaafiqiintii Madiino. Wa bacda wusuulihi almadiina, nabigu markuu Madiine soo gaalay kabacdi, wafada calayhi, waxaa u soo wafdiyeeyey wafdun min Thaqiifin, wafdi ka mid a reer Thaqiif baa u soo wafdiyeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sharax hoose awal kusoo marnay masalada. Wa fiiha, sanadan baa tuwufiya Cabdullaahi bni Ubay bnu Saluul, Saluula ra'iisu lmunaafiqiin, wa tuwufiyat Ummu Kulthuum. Ummu Kulthuum gabadhii nabiga wey, binti rasuulina, sanadii sagaalaad baan rabaa, 10aad maaha. Sanadan baa la oobsaday munaafiqan iyo gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeeni 60aad ee siirada rasuulka. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.